Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan ka socda SNTV. Waxaan uga mahad celinayaa maanta Sodma seminaarkan gaaban ee noo qabatay oo ku saabsanaa qaabka gudbinta sheekooyinka bini'aadantinimo, iyadoo oo muuqaal loo gudbinayo, loona gudbinayo, loona soo bandhigayo bulshada. Waxaa kale oo aan ka faa'iiday maanta seminaarkan qaabka sheekooyinkaasi loo gudbiyo iyo sidoo kale in duubistooda ay u baahan tahay xirfad, iyadoo lagu darayo qaab ay tahay in sida saxda ah loo gudbiyo oo dadka lagu soo bandhigo. Seminaarka maanta waxaan ka faa'iiday dabcan waxyaabo badan oo aniga igu soo kordhinaya xirfadeyda, wax badan kusoo kordhinaya, kuwaasoo ay kamid tahay in aan xirfadeyda oon wax ku duubayay aan mar kale u bedelo in aan qaabka kusii tijaabiyo, iyada oo aan kaga faa'iidaysanayo seminaarkan waxyaaba aan ku bartay oo ay Sodma noo soo gudbisay.
Magacaygu waa Salma Xaaji Xuseen, waxaan ka tirsanahay Somali Cable TV. Programkan oo maanta aan ku qaadanay Sodma waxay ii tahay farxad inaan idinkala soo qayb galo. Sodmana waxaan leeyahay waxaa wadaan dadaal, waxaa idin rajeynaa inaa intaan in ka badan aad soo saartaan dad tayo leh, dad inta hadda aad soo saarteen in ka badanayna soo saari doontaan. Waa hubaa khibrad iyo aqoontooda intaba ay ku dheehan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ustaad Zubeir iyo dhammaan tiimka Sodma.